Haddii hubkii la fasaxay, dee hubkii dalka lagu difaaci lahaa Muuse Biixow dalka u soo iibi.
Innaga Soomaali dhibaato weyn ayay u yeelanaya Soomaaliya, Somaliland. Marnaba Somaliland innaga ma jecla. Somaliland bana leedaa, cidna anagu ma rabno aqoonsi, waxaan ka doonaa Ilaahay.
Deynta Soomaaliya laga cafiyey waa mid horta guula, waxaanay guulta waa deyn laynagu lahaa. Innagu Soomaaliya aynu ahayn, ka mid baynu ahayn, dagaallaa dhacay, waynu kala googo'nay, laakiin
Dhowaan ay ahayd markii dowladda Soomaaliya laga qaaday xayiraadda hubka oo muddo ka badan 30 sano saarnayd. Sidoo kale habeennimadii xalay waxaa laga cafiyey lacag dayna oo lagu lahaa dalkaasi muddo aad u dheer, taasi oo dhammayd 4.5 bilyan oo dollarka Maraykanka. Haddaba shacab ku dhaqan magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, waxay siyaabo kala duwan uga hadleen saamaynta ay Somaliland ku keeni karaan arrimahaasi.
Deynta Soomaaliya laga cafiyey waa mid horta guula, waxaanay guulta waa deyn laynagu lahaa. Innagu Soomaaliya aynu ahayn, ka mid baynu ahayn, dagaallaa dhacay, waynu kala googo'nay, laakiin wixii laynagu lahaa weeyaan. Soomaalina waa waddan, innagana waynu waddan. Haddaynu laba dal kalnahay, taasi waa siyaasad, waanaynu heshiin karraa, waanaynu kala go'i karraa, laakiin guud Soomaaliyanu nahay, guud ahaan Soomaaliyanu, laakiin waanaynu heshiin karraa, waanaynu kala go'i karraa, laakiin bacdama adduunyadu inaga qaatay cunaqabatayntii, waa guul.
Soomaaliya ayaa daynta lagu lahaa. Jamhuuriyaddii dimuqraadiga ee Soomaaliya la odhan jiray ayaanu markaa ka mid ahay. Dayntii Soomaaliya lagu lahaa waa la cafi, wixii Somaliland ka qaban lahaana waa laga cafiyey, wixii koonfurta Soomaaliya qabtayna waa laga cafiyey. Hubkaa yimi, cunaqabataynta hubka laga qaaday, dee haddaynu dowlad la yidhi Jamhuuriyadda Somaliland ayaynu nahay, dee hubku waa inoo furan yahy. Haddaynu la soo degayno oo aynu soo iibsanayno, hubku waa inoo furan yahay. Soomaaliya dee waxba inagama gelin, wax hawlo iskaga keen xidhanna ma jiro. Maamulka talada dalka haya ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ku dhiirinayaa, waar kayrkeen baynu la tartamaynaaye, haddii hubkii la fasaxay, dee hubkii dalka lagu difaaci lahaa Muuse Biixow dalka u soo iibi.
Arrintaa aad i weydiiseen su-aashaa, waxaa la yidhi nacas yaa lumay, dabeedna waa la soo helay. Wuxuu yidhi berriba waan lumiye, maxaa layga soo helayaa buu yidhi. Berriba way qaadanayaan kuwan loo dhiibay, waa tuugga tuuggiisiioo berriba wuu qaadanaya. Hubkan qabaa'ilunbuu gelaya.
Cunaqabataynta xagga hubka waxa weeyaan weligeed badda inuu hamideg lahayn xabar Somaliland baynu qaran baynu nahay, waana la filayay wax saameyn laguma hubka qaybteenu aan doonano.
Dee hubka Soomaaliya loo furay waxa weeye gaaladii iyo kuwii gaalada horgalayaasha ka ahaan jiray ee doonayey islahaa iyagu islahaa si gaara u noolaanaysaan ayuunbaa is yidhi Soomaaliya inta hadhayna ha isku gumaadee hubka u sii daaya. Markaa markay isku gumaaddo in waddankan ciddii iyagu ay horgale ka ahaayeen ay timaaddo ayuunbuu innaga wax dee inoo leeyahay, dhibtaas unbuu inoo leeyahay. Innagu maanta muxuu saamayn inagu leeyahay iyo sidee baynu nahay iyo maxaynu eegnay midna mari mayso. Dee dalkii waa aragtaan, Muuse siduu ugu tala galay buu u dhacay waddankii.
Waxbana yeeli maayaan, waddo walaaladeenna weeyaan. Marka waan soo dhaweynaynaa hubkaa la soo furay. Deynta haddii laga cafiyeyna waa alxamdulilah rabbi caalamiin weeye. Dada walaalnahay weeyaan, isku jiidhnahay weeyaan, isku midnahay weeyaan.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannaa. Waa wax Soomaaliya oo dhan u soo kordhay. Soomaaliyana maaha dad shisheeya maaha, waa dad Islaam, waa dad Soomaaliya, waa dad walaalahaya, waddadana waxba kala lahayn. Waxa weeye waa soo dhoweynay, waana ku faraxsanahay. Somalilandna wax dhibaato ay ku keeni doonaan ma jiraan.
Haddaynu Soomaali nahay waa guul baan leeyahay anigu. Soomaaliya u soo hoyatay iyo Soomaaliya wixii magaca Af Soomaali ku hadlaba waa guul u soo hoyatay. Marka Somalilandna wax saameyn ay ku yeelanaysaa ma jirto. Waa dad walaalaheena, waa dad Soomaaliya, waan soo dhaweynaynaa. Aad baan xalay tolaan markaan arrinkaa maqlay aad ugu farxay.
Arrinta deynta Soomaaliya ee la cafiyey aad baan u soo dhaweynaynaa. Dadka Soomaaliyeed ee koonfur ku nool wax gaar ah ma ahayn. Soomaaliya markay isku jirtay Soomaaliya ahayd baa deynta la galay. Intii ay dowladdu burbureen wax deyn la siiyey ma jirtay, waa deyn beri hore la siiyey weeye waxaan deynta laga cafiyey. Aad baan dhammaantood soo dhaweynaa. Kolleyba Somaliland waxbaa ka soo gaadhay baa laga yaabaa berigii hore. Marka intii ay Soomaaliya midka ahayd ayay deyntan qaadatay. Dhammaan aad baan u soo dhaweynaa deynta.
Arrinka hubka, walaahi hubkaasi hawshiisuu leeyahay. Dadka Soomaaliyeed kii hore yaallay baa gubay horta, kii hore ee yaallay ayaa gubay.
Hubka Soomaaliya laga qaaday iyo deyn cafintan xalay lacagta laga cafiyey Somaliland saameyn intee le'eg ku keeni kara arrimahaas?
Mee wixii Soomaaliya ila Soomaaliya waynu imika maynu ka goosannaye. Waxa weeye haddii Soomaaliya cunaqabatay tagaa, waxa weeye waa khalad. Waa in waxa weeye Soomaaliya markay heshiis gaadhna dhaba aynu kala baxno, waa in laga qaado cunaqabatay wey Soomaaliya. Laakiin haddii kale Soomaaliya waxa weeye dee waa huba inaga noo adeegsanayso maan ugu arkaa. Ya iyadoo colaaddii meel dhowba noo soo dhigayba saa meel dhow halkaa ka saameyba dee. Ya markaa reege ya deynta lacagtii laga cafiyaa dee taa waxa weeye innaga inama qososo wix laga cafiyey kale, laakiin waxaynu ka hadlay inagu hubka un. Ha haye.
Innaga Soomaali dhibaato weyn ayay u yeelanaya Soomaaliya, Somaliland. Marnaba Somaliland innaga ma jecla. Somaliland bana leedaa, cidna anagu ma rabno aqoonsi, waxaan ka doonaa Ilaahay.
Geeskan aynu ku noolahay ayaabay saameynteeda ku yeelanaysaa. Hubkani lambar kow Soomaaliya cunaqabatada marka laga qaado, cidda uu gacanta u gelaya waynu garanaynaa. Soomaaliyana army control ma laha imika, wax control ah ma laha, way dee waddankii dowlad caadiga kama jirto, ma ogsoon tahay. Soomaaliya in deynta laga cafiya waa import, saameynteedii inagana ayay nagu yeelanaysaa. Waayo waxa weeye waa dal aynu aragno maanta aan dhaqaale lahayn, dowlad rasmi aanay ka jirinoo adag, sababtoo ah mar haddii laga qaaday oo deyntaa waxaan ku leeyahay laga cafiyo, maasha Allah weyn. Anigu waan soo aad iyo aad baan soo dhaweynaya.
Dalxaa wararka telefishinka Saab, magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.